Baa hadday tii calaacalba badan oo telefon gabanaha telefon ma qabto. Marka arrintana moogtahay filashada ummadeenna aada weyn. Waxaan rabaa inaan wax yar ka soo qaato. Ummadoo dhan waxay rabaan gabanaha inay arkaan, ummadoo dhan waxay rabaan inay gabanaha telefon ay u diraan, telefon uu ka qabto. Inta maanta meesha fadhina keliya haddaad fiirisid, dadka soo wacay waxay dhan yihiin 200 iyo wax lamid ah. Qofka soo wacay wax kama ogo meeshaad taagantay waxaad qabanayso. Hataa haddaan isu soo bixiyo in Monday to Sunday subaxdii 6 ilaa 24 hours ay ka wareegaysa inaan meel fadhiyo telefoonada reer Mandera, qabiil walba iska daa, garahoo dhan iska daa, aan hal laan oo garo bes ah inaan telefoon ka qabto, ma u malaynaysaa inaan ku wada gaari doono dadka soo waca inaan ka jawaabo? Calaacalkaas wuu socon doonaa, mana dhamaan doonaa. Waad la qabsanaysaa un waxaan ka qaban karno. Mar calaacalkaas uu dhammaan doonana maaha fursadooyinkan aan haysanaa keenayso. Waxaan rabnaa inaad ogaataan filashada ummadda waa zaa'id. Inta calaacal xaqdari iyo balaaya la sheegaya, qof wax qaybinayo weligiisii xaq lagu tilmaamo, nebiga hadday tahay aad ka hadlaysa ka bilow, ma la arko. Meelba hadday noqoto hunguri Soomaalina ay dadka ugu daran ay yihiin, calaacalkaa ma dhammaanayo. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan dadaalkeenii waa zaa'id, laakiin filashada ummaddan ka dhalanaa aada u weyn. Iskuma koobi karno filashadaas 100% wax kama qaban karno, inuun baan wax ka qaban karnaa. Waxyaabaha qaarkoodna markaan maqalno, gabanaha telefon ma qabto, gabanaha lama arki karo. Ani waxaan rabaa adiga naftirkaagii bes ka fikir. Soomaalida reer Seattle oo dhan ka iska dhaf, kuwaad qaraabo la tahay in maalin walbo ay ku arkaan inay fursad ku heli karaan. Haddaadan heli karin, ka waran qofkii ka mas-uul ah the whole county iyo Soomaalida weyn reer Mandera waxay degan yihiin the entire world, the everywhere, everybody wants to call. Is it going to be possible for you to really take care of everybody's need? It's a hard issue. Marka it's just a hard, harsh reality you just must learn to live with, inshallah.